Horta public speakingku aniga waa hobbigayga, waa waxa anigu u jeclahay adduunka inaan, maxaan ku dhahay, dadka inaan ka hor hadlo.
Cabdijabaar Maxamed Muuse oo ka mid ah bahda madasha akhriska, qoraalka, horumarinta aadanaha iyo wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee Maandaar ayaa tababar lagu baranayay fagaara ka hadalka u qabtay 30 arday. Barnaamijkan barashada fagaara ka hadalka waa mid ay baahi weyn u qabeen ardaydu. Qaar ka mid ah ardaydii fursadda u helay inay ka faa'iidaystaan ayaa TV-ga Dalsan uga warramay waxa ay uga dhigan tahay qaadashada tababarkan fagaara ka hadalka ahi.
Aniga horta ujeedada ugu weyn ama higsi ugu weyn halkaan u maanta waxay ahayd si aan ugu barto public speakingka, maadaama aan aad u jeclahay. Ani ahaanteedaan ahay ardayda hadda secondary ka baxaysa mar dhow, aan na sugayso jaamacad iyo wax badan inaan sameyno, presentation na sugayso, si aan uga faa'iidaysano marka ama hadda hadhow nagu faato. Sidaa darteed baan usoo galay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaadanayo public speakingka ayna barayaan madasha Maandaar iyo intii qabatay barnaamijkan oo ah barnaamij aada u muhiim ah. Aniga ahaan sababaha aan u doortay waxaa weeye: kow, inaan ku faafiyo diinteeda Islaamka; tan labaad, inaan hal abuurkayga sugaaneed, maadaama aan ahay qof hal abuur ah, inay iga saacido si aan bulshadii afkaarteeda iyo fikradeeda aan ugu gudbin karo; tan saddexaad waxaa weeye inaan ka mid noqdo hogaamiyeyaasha.
Horta public speakingku aniga waa hobbigayga, waa waxa anigu u jeclahay adduunka inaan, maxaan ku dhahay, dadka inaan ka hor hadlo. Waa wax anoo yar aan sameyn jiray oo preparationkayga ka mid ahaa. Waxaanan jeclahay inaan horumar ka gaaro. Sababaha aan ku doortay baa ah: kow, inay tahay hobbigayga; laba, inay tahay inaan noqdo qof leader ah ama hogaamiye ah inaan noqdo, insha Allah, maadaama hadda aan ahay ardada bilaabaysa jaamacadaha ee ku biiraysa. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu mahadcelinayaa madasha Maandaar oo barnaamijkan noo furaysa.
Cabdijabaar Farmo oo dadka ku tababara hilinka nolosha iyo fagaara ka hadalka ayaa isaguna inooga warramay muhiimadda tababarkan ay siinayaan ardayda. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay muhiimadda barashada fagaara ka hadalka oo uu mar walba ku dhiirigeliya barashadeeda ardayda, gaar ahaana kuwa jaamacadaha.
Waa idinka mahad celinayaa dhammaan bahweynta Dalsan TV booqashadiina. Runtii halkan waxaan ka wadnay training la xiriira public speaking. Cabdijabaar Maxamed Farma ka tirsan Maandaar Forum Garowe. Runtii waxaan aada uga shaqeynaa arrimaha dhisidda iyo horumarinta aadamaha. Runtii tababarkana wuxuu la xiriiray baahi fagaara ka hadal oo runtii ahaa adeegyada aan bixino waxaa ugu baahida badan dadku soo codsanayeen. In ka badan 100, 200 oo qof ku dhawaad, 190 qof baa isdiiwaan gelisay. Tirada aan markaas xayeysiinayn gelinay page-keenana wuxuu ahaa markaas 30 qof. Dadka aan markaas xayeysiinay waxay ahaayeen 30 qof, taasoo ku tusinaysa baahida weyna loo qabo. Waxaan aada uga shaqeynaa ka shaqeynta iyo runtii wacyigelinta bulshada, barnaamijyada weliba khaasatan capacity buildingka ama horumarinta aadamaha iyo la talinta. Waxaan haysanaa ma waxaa la yidhaahdo qorshe ah inaan runtii dadka Soomaaliyeed aan u sameyno jihayn, dhalinyaradana runtii aan u bilowno barnaamijyada noocan oo kaleana. Waxaana ka shaqeynanay muddo 4 sano ah. Sanadkan ayaa wuxuu noo yahay sanadka afraad. In ka badan 5,000 oo qof baan halkan ku training garaynay. Waana waxyaabaha caadiga ee runtii aan u sameyno. Halkaan hiigsanaynana waxa ay tahay in guri walba oo Soomaaliyeed laga helo qof maskaxdiisu ay furan tahay oo open minded ah.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.